Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa maanta daahfuray barnaamijka tayeynta caafimaadka ee heer qaran. Tababarkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwayaasha wasaaradda ee gobolada dalka, agaasimayaasha cusbitaalada ee gobolada dalka, xidhiidhayaasha caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Tababarkani ayaa ujeedkiisu yahay tayeynta adeegyada caafimaadka, kuwaas oo laga bilaabi doono lixda gobol cisbitaaladooda, kuwaas oo la kobcin doono tayada adeeg bixinta lana sugi doono badqabka bukaanka. Barnaamijkan oo ay ku deeqday hay-adda Qatar Charity ayaa waxaa si wadajir uga shaqayn doona King Global Partnership, hay-adda caafimaadka adduunka iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska Hargeysa ee King Global Health Care, waxa ayna ka warantay ahmiyadda tababarkani.
Tababarka maanta haddaan u imaado, wuxuu ku saabsanaan doonaa, insha Allah, waxaa la yidhaahdo WHO Patient Friendly Safety Hospital ama IPC frameworka. Bugaagta iminkaanu idin siinay dhammaantiin wada haysataan. Marka patient safety assessment manual baanu dhammaantiin ba idin wada siinay. Standardska ama waxyaabaha laga rabo cisbitaaladeenu inay lahaadaan ayaynu ku assess garayn doonaa, insha Allah. Tababarkeenana wuxuu socon doonaa maanta iyo beri iyo saa dambe, insha Allah. Labada cishee hore wuxuu noqon doonaa laba cisheynu orientation qaadan doono, waxyaabaha standardska laydinka rabo laydinku training garan doono. Maalinta saddexaadna waxaanu tegi doonaa dhakhtarka weyne Hargeysa, site visit buu noqon doonaa. Marka goobtii ayaa la rabaa in laydinsoo tuso maxaa available ah iyo maxaa maqan iyo maxaynu rabnaa inaynu tooshka saarno.
Xidhiidhiyaha hay-adda Qatar Charity, Daahir Maxamed Xaaji, ayaa dhankiisa ka waramay ka hay-ad ahaan iyo sida ay mar walba diyaarka ugu yihiin inay wasaaradda kala shaqeeyaan tababarada noocan oo kalea.
But also recently we have been shifting to our priorities to capacity injection. Of course, this is one of the projects that targets capacity injection to the health professionals rather than only building health facilities. When you build health facilities, of course, you are enabling communities to have access to health services. But in the meantime, we have to think about capacitating those who work in the health sector to provide better services to our vulnerable communities.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Siciid, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka waramay tababarkani iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha waxyaabaha kala duwan ee ay ka faa'iidi doonaan.
And in order to enable us so that our patients are receiving services are of quality and we're able to follow that. With the support of King College, over the last few years, the ministry has been looking at acquiring resources to enable us to strengthen our patient safety processes and standards. We piloted a small project with King's a few years ago that enabled us to look at this, to take this forward. And when some resources came available from the Qatar Charity, we worked really hard with King's College and the team to bring together different components that will enable us to strengthen and build on the work that we did and improve patient safety. So just, I know you had a presentation this morning about the project and the aims and objectives, but I want to emphasize how and elaborate how these different components are interconnected, all with the aim of improving patient safety. And the project is looking at mainly four overarching areas. And these are all aimed at improving patient safety. You guys here, all of us here today, are looking at one component, which is the patient-friendly hospitals and how we can improve services for our patients at the hospital level, at the ward level, and actually on the ground.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay ka wasaarad ahaan iyo sida ay mar walba diyaarka ugu yihiin in la horumariyo aqoonta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolada dalka.
Sidii aynu u fidin lahayn adeegyada caafimaadka ee aynu gobollada dalka iyo degmooyinka dalkaba wada gaadhsiin lahayn.
Sidaad la wada socotaan, wax badan baa inoo qabsoomay inaynu fidinno adeegyadii caafimaadka. Xarumo badan baa dhismay, cusbitaallo badan oo qaybo kala duwan leh baa ka dhismay xarunta dhexe ee caasimadda iyo gobollada dalka iyo degmooyinkaba. Waxaynu wada gaadhnay runtii inta badan ee dhulka Somaliland, oo marka aad dhinac walba u socoto waxaad kula kulmaysaa xarun caafimaad oo dhisan oo shaqaynaysa oo ay dowladdu leedahay. Waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aynu ka hadli lahayn tayada caafimaadka aynu bixinayno. Maanta halkan waxaynu u joognaa waxa weeyaan sidii aynu u tayeyn lahayn ee aynu caafimaad quality leh aynu u gaadhsiin lahayn bulshadeenna. Muddooyinkii u dambeeyeyba waxa ay wasaaraddu ahmiyad ka dhiganaysay ama muhiimad u ahayd ama priority-ga ku jiray sidii loo tayeyn lahaa serviceka caafimaadka ee la bixiyo. Maanta mashruucan oo ah runtii mashruuc ay qaybo badani ka qayb qaadanayaan oo ay fundkiisa lahayd hay-adda Qatar Charity ee King College Partnership iyo WHO iyo wasaaradduna ay runtii qaybo ka yihiin, fulinteedana ay leedahay wasaaraddu. Mashruucaasi wuxuu noqonayaa mashruucii ugu horreeyey ee si dhab ah aynu ugu tayeyno quality careka ay caafimaadka aynu bixinno ee xarumaheenna caafimaadka, gaar ahaan dhinaca cusbitaallada. Wuxuu ka shaqaynayaa gobollada dalka, gaar ahaan lixda gobole waaweyn.